Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada xogta Shiine oo aan idinku soo gudbin doono weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho oo goordhow lasoo afjaray iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo weliba macluumaad ku saabsan qaabka ay kooxdan ku galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saqtii dhexe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xilliga Muqdisho 8:30, waxa ay soo afjareen howlgalkii hoteelka SYL ee Muqdisho ee fiidnimadii caawa ay weerareen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar ayaa sheegay inay dileen dhammaanba shantii nin ee weerarka ka dambeeyey. Waxa uu afhayeenku sheegay in sidoo kale ay dhinteen shan qof oo ay ku jiraan laba ruux oo shacaba iyo saddex ka mid ah askarta howlgalka fulinaysay inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Dadka hoteelka ku dhintay sidoo kale waxaa ka mid ah garsoore ka tirsan maxkamadda rafcaanka iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, sida la sheegay. Weerarka oo bilowday 7dii fiidnimo ee Muqdisho caawa, waxaa la sheegay in maleeshiyaadkan ay rasaas ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada, halka kuwa kalena ay hoteelka SYL ay toogteen. Ugu yaraantii laba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda ay dhaawac yihiin. Abaaro 7dii fiidnimo ee magaalada Muqdisho ayaa dagaalyahanadan hubaysan waxay gudaha u galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku dhex yaala una dhow xayndaabka gidaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarkan oo ka duwnaa kuwii looga bartay kooxahan oo ku bilownay qaraxyo iyo ismiidaamin ayaa meeshii ay galeen dagaalyahanadu uga hor imaan jireen ciidamadu, waxaana la sheegay inay fuliyeen shan nin oo soo xidhtay tuutaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Raggan weerarka soo qaaday oo ka yimid dhinaca Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayaa gudaha si dhaqsale u galay hoteelka, waxayna iyagoo iska dhigayaa jaranjarooyin ay kasoo boodeen derbiga dheer ee dhanka dambe ee hoteelka SYL. Laba ka mid ah shantii dagaalame ayaa goobtaasi lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanada hubaysan, siday sheegeen saraakiisha dowladdu, kuwaas oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka. Hoteelka ayaa waxaa ka dhacay xilligaasi laba xafladood oo ay ka mid ahaayeen bandhigta bugaagta oo lagu soo bandhigayay magaalada Muqdisho, halka ta kalena ay ahayd cashi sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad magaalada Muqdisho oo uga qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha midnimada beelaha Habargidir, Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Saddex nin oo ka mid ah kooxaha hubaysan ayaa waxay u suurta gashay inay gudaha u galaan hoteelka, waxayna uga horaantii ay toogteen saddex ka mid a odayaal oo ay ku jiraan qaar ka mid a qaar lagu casuumay goobta oo ay kula kulmayeen madax ku sugan hoteelka. Dagaalyahanada ayaa u gudbay gudaha, waxayna bilaabeen toogasho, inkasta oo badankoodii ay carareen, siday sheegeen saraakiisha dowladdu. Qaar kalena waxaa la sheegay inay isku xidheen qolalka. Durbadiiba waxaa gudaha u galay hoteelka ciidamada koofiyad casta ee ilaalada madaxtooyada oo wata gaadiid dagaal, waxayna banaanka u soo saareen dad u badan siyaasiyiin iyo dad shacaba oo ku go'doonsanaa gudaha hoteelka. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in isagoo ku sugan gudaha hoteelka in saddex ka mid ah dagaalamayaashan ay ciidamada uga hormareen qaybta sare ee hoteelka, halkaas oo sida uu sheegay ay doonayeen inay dagaalamayaashan ay galaan. Waxaana uu sheegay: "Waxa aan joognay meel aan ka fogeyn hoteelka markaan fahnay in la galay hoteelka, waxaana si deg dega u galnay hoteelka oo ugu horeyntii waxaan indhahayagu qabanayeen meydadka saddex oday oo yaala bannaanka hore hoteelka. Gudaha ayaan usii galnay, waxaana aragnay ilaalada hoteelka oo dagaalamayaashu ay dileen, waxaana jaranjarooyin ay ku fuuleen ciidamada dowladdu xagga sare ee hoteelka." Isagoo sheegay sidoo kale in markii ay xaqiijiyeen inaysan u gudbin xagga kore ee hoteelka ay hoos qaybta dhexe ay usoo degeen ciidamada, waxaana la sheegay in halkaasi cabaar ku dagaalamayeen. Waxyar kadibna waxaa la sheegay inay isku dayeen inay hoos u degaan oo ay baxsadaan, waxaana askar ka tirsan ilaalada hoteelka ay hoos ku dileen, waxayna isku dayeen inay ka boodaan derbiga dambe. Hal mid oo ka mid ah dagaalamayaasha ayaana halkaas ay ku dileen ciidamada, waxaana soo hadhay laba kale oo hubaysan, waxayna kadib ay bambagacmeedyo ay kusoo tuureen hoteelka iyo goobta ciidamada dowladdu ay ka dagaalamayeen. Saraakiishan oo ka dalbaday inaan magacooda la sheegin ayaa sheegay in laba nin oo soo hadhay ay galeen dhanka dambe oo hoteelkaasi guri shub ah oo ku yaala, iyagoo adeegsanaya rasaas ay ciidamada dowladda kala hortegayeen. Waxaana sheegay inay tahay meesha iska hormaadka ugu cuslaa oo ka dhacay halkaasi oo ay isku dayeen ciidamada dowladdu inay galaan ilaa iyo saqdii dhexe ee caawa. Labadaas dagaalyahan ayaa la sheegay inay muddo dheer ku jireen goobtaasi guriga shubka ah oo ay gudaha u galeen. Ugu dambeyntii, ciidamada dowladda ayaa sheegay in abaara 2:30 xilliga Muqdisho ay ku guuleysteen inay toogtaan dhammaanba raggaasi ka tirsan dagaalamayaasha soo weeraray hoteelka SYL. Ilaa hadda lama xaqiijin tirakoobka rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dhaawaca iyo dhimashada weerarkaasi ka dhacay, laakiin ciidamada ayaa sheegay inay ku guuleysteen in weerarkaasi ay kooxahaasi ay toogtaan.
Waxyaabaha kale ee su-aasha mudan ayaa inay kooxdan ay lug ku galeen hoteelka iyaga oo kasoo galay dhinaca Ceelgaabta, islamarkaasina ah goob sidoo kalena la waardeeyo wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo hoteelka SYL ee ku dhow, waxaana checkpoint uu yaalay ciidamada dowladda Ceelgaabta iyo hoteelka SYL dhexdooda. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay kusoo gudbeen kooxdani.